Maxaa sababo ilmaha in ay dhashaan waqtigoodii ka hor? Caafimaadka wuxuu u yaqaanaa preterm labor ama foosha soo degdegto. Maxaa keeno? Hay'adda caafimaadka adduunka cilmi baaris ay samaysay 2020-ka waxay ku ogaatay 13 milyan oo caruur ee dunida ku dhalatay sanadkaas in ay dhasheen waqtigoodii ka hor ama 9 bilood intaa lasoo gaarin kahor inay dhasheen. Daraasadda 13-kaas milyan ee caruur ah waxay u dhexaysay inta ilmaha waqtiga ku dhalanayaan bisha toddobaad, bisha sideedaad iyo bisha sagaal intaa lasoo gaarin ka hor, bisha sideedaad labaa. Maxaa sababi kara marka? Waxaa sababi kara kow, infectionka. Laba, waxaa sababi kara cudur loo yaqaano chronic diseaseka sida diabetiga, sokorta, cudurka macaanka, cudurka loo yaqaano dhiigkarka. Waxaa kaloo sababi karo hooyada oo genetic dhaxal ahaan hadday dhaxashay, haddii waalidkeed, ehelkeed oo kale hadday ka dhaxashay, way sababi kartaa. Hooyooyinku hadday waqtiyada hore, macnaha bisha sagaal ee lasoo gaarin kor ay dhali jireen oo kale, way ka dhaxli kartaa. Waxaa kaloo sababo hooyada oo ilmo badan dhashay. Maxaa looga hortagi karaa? Sideen la sameyn karaa? Waxaa looga hortagi karaa in hooyada ay qaadato wax loo yaqaano ANC ama xarunta caafimaadka inay ku xirnaato, si hadduu infection hayo loo daaweeyo. Sidoo kale hooyada haddii ay isku aragto wixii xanuunba, haddii isku aragto xanuun hadduu qabanayo ama biyo daad ay ka socdaan, waxaa muhiim ah in hooyada dhakhtar ay aado. Dadka lagu soo gabagabeyn karaa. Salaam.